الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudano wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, caasimadda dalka, xaafadaheeda kala duwan, waanu ognahay ama waad og tihiin dalka iyo marxaladaha uu marayo. Waad la socotaan berito mudaaharaad iyo mandamaano iyo rabshado baa lagu baaqay. Waxyaalaha la hadalhayo waxaa ka mid ah deegaanada aanu degannahay, dadka aan luqadooda ku hadlayo. Mar hadday sidaa tahay, duqeyda iyo wadaadada iyo ciroolayaasha ninkay noqotoba waxaa lagu leeyahay dareen iyo damiir iyo dadnimo in uu maxay ahayday wuxuu Ilaahay waafajiyo uu kaga qayb qaato waxa socdaa sidii dhibkooda Ilaahay noo dabamarin lahaa. Marka koowaad, walaalayaal Soomaaliyey, nimcada aan uu Ilaahay inagu siiyey deegaanka ama dalka ama meeshaanu ku nool lahay waa caasho garatayo. Qof walboo inaga mida wuu garanayaa darajada aanu dalka ku leenahay, dunyada uu Ilaahay nagu siiyey, dad ahaan sidaanu ugu degnay, ugu maxay ahaydayay barwaaqownay, oo aan maxay ahaydayay xaqiiqatan dadkii kale kaga muuqanay. Waa nimco weyn weeye, mudan Ilaahay in looga mahadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku odhanaya: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka walaalayaal, waxaana la gudboon inaan Ilaahay u mahad celinno. Ta labaad, nimcada uu Ilaahay ku siiyey waa laga shukriyaayo. Waataan idhi waxaa mudannahay in maxay ahayd Ilaahay looga mahad celiyo si ay inoogu waarto nimcada. Waaye hadda waxaan leeyahay inay inoo waarto tuu Ilaahay nagu lahaa shukrigii iyo taa waa qodob. Qodobka labaad, isla nimcadani waxay ku waartaa oo ku ilaashantaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu shukriyo ama ay ku bulaashaa. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanah: lain shakartum la asiidannakum. Ta saddexaad, walaalayaal, waxyaalaha lagu ilaaliyo nimcooyinku Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah ama ay ku ilaashanto oo ku dhowrsanto oo Ilaahay ku dhowro ku xifdiyo cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala saalix loo noqdo oo cibaadillaahi saalixiin la noqdo, oo Ilaahaygii hantidaa ku siiyey loo rukuuco, loo sujuudo, loo soomo, loo salaado. Waana midda badanka iyagu aanu qabanno, oo maanta iyo shalay iyo doraataba waxaan u malaynayaa dadku waa wada soomay ama xooggoodu waa soomay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku dhowro. Waana garanaysaanoo maalintuu Nebi Muuse calayhi salaam dhaqaaqay oo uu Nebi Khadir raadsaday oo uu ku yidhi: waxaan rabaa aqoon dheeraada oo laygu kaasoo tilmaamay inaad ibartaan rabaa. Waa tii la israacay. Waxyaalihii imtixaanka ahaa oo yaabka badnaa Oo xikmada qotada dheeri ay ku dheehnayd waxaa ka mid ahaa Nebi Khadir calayhi wacalaa Muusa calayhim assalaam derbigii dumi rabay wuu toosiyey, oo ay weliba lahaayeen maxay ahayd maya, oo weliba ku yiilay tuuladii ama degmadii ka seexatay oo aan martisoorin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, maxaa u toosinaysaa derbigani nimankii naga seexday oo na martiqaadi waayey? Ilan waa waxaa la yidhaahdaa almucaamala bilmithl, sidii lagu galay in adiguna aa geysato aarsato, waa jazaau sayi'atin. Nebi Khadir markii uu imtixaankii Nebi Muuse uu xoogaa ka soo bixi waayey, fasirkii aayadaha ka bilaabanaya halkaa waxaa ka mid ahaa derbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khadir uu u diray in uusan duminoo toosiya. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi agoon baa lahayd, khasnad hanti baa ugu jirta, aabbahoodna saalix buu ahaa, wa kaana abuuhuma saalixan. Markaa eeg, waxa lagu dhowray hantidaa meesha tiilay waa Alla ka cabsi weeye. Sidaa daraaddeed Soomaaliyey, dadka afkayga afkan aan ku hadlayo ku hadlow, hantida waxaa lagu dhowraa Alla ka cabsi baa lagu dhowraa, taqwaa lagu dhowraa, Ilaahay ka cabsada. Midda labaad, waxyaalaha lagu dhowraa hantida waxaa ka mid ah ama masaa'ibta looga badbaado iyo cabsida joogtada ah waxaa ka mid ah sadaqaadkaa ka mid ah, samafalkaa ka mid ah. Nebiga xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i. Samafalka la falaa waxay dadka ka badbaadisaa